Maantadan la joogo 16 markab oo adduunka ka kala goosha ayaa calanka Soomaaliyeed ka babanaya. Taasna heshiisyada caalamiga ay wasaaraddu lafdhabar u noqon karaan shaqadeeda in maaragta laga shaqeeyo. Waxaan marka xoogga saarnay, maadaama IMO inta annaga saaxada ka maqnayn dukumentiyo aada u badan maray oo adduunku ku heshiiyey oo maaragta maareynta badda, hadday tahay environmentgeedii, hadday tahay gaadiidkeedii, hadday tahay ka faa'iidaysigeediiba, shuruudyo badan oo caalamku ku heshiiyey ayaa jiray. Shuruudyadaas ayaan maaragta heshiisyadaas ayaan annagana maaragta dhabarka u xiranay. Wasaaraddu waxay marisay 15 heshiis oo midna ka horeeyey, 16 heshiisaan hadda aan geynay. Hal mar 15 geynay, marna halaan geynay, 16 ay guud ahaan isku yihiin. Guud ahaanna 50 iyo dhowr heshiis ayuu caalamku qeyb ka yahay oo badaha quseeya. Annaga marka saddex keliya waa qeyb ka ahayn. Si aan caalamka ula jaan qaadno, shuruucda badeed ee adduunka ku heshiiya ula jaan qaadno, waxaan ku qasbanaanay in dukumentiyadaas aan waqti badan gelino. Waxaa nagala shaqeeyey wasaarado qeyb ku lahaa shaqadaas oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay. Waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda cadaaladda oo qeyb ka mid ah iyadana shaqada ku lahayd. Waxaa kaloo nagala shaqeeyey maaragta garyaqaanka guud oo asagana qeyb ka mid ah shaqada qeyb ku lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada oo aan hubo inuu howl adag u tiilay, laakiin priority siiyey inay ansixiyaan heshiisyadaas dhammaantood si loo diiwaan geliyo, qeybna uga noqono shaqadaas wanaagsan ee adduunku ka yahay. Waxyaabaha ugu sahlan waxaa ka mid ah ilaalinta maaragta bey'ada badda, oo aada la socotaan in Soomaaliya wasaq lagu daadiyo, in maaragta waxyaabo badan iska dhacaan, in kheyraadkeedii la boobo oo la xado. Waxyaabahaas oo dhan waxay looga hortagi lahaa. Waxaa ka mid ah miisaanka maaragta maraakiibta. Waxaa ka mid ahaa oo annaga aada muhiim noogu ahaa, haddii maaragta maraakiib ay baddaadi ku dhex degaan oo maaragta waaweyn oo isku socodka gaadiidka dhibaato ku ah, in maaragta aada u hesho hay'ado maaragta adiga aadan awoodi lahayn hay'adaha caalamka shaqadaa ku leh inay kuusoo gurman karaan, maraakiibtaasna badda laga saari karo. Haddaadan heshiisku qayb ka ahayn, maxaa la dhihi jiray, fursaddaas ma helaysid. Amniga baddaa ka mid ah, xogaha laisku dhaafsado badaha ka mid ah oo adduunku technology aada u wanaagsan u samaystay, hay'adda IMO-na technology aada u wanaagsan ku maareyso. Haddaadan qayb ka ahayn, xogahaas lama helaysid. Marka heshiisyo badanoo waxaa ka mid ah dhinaca tacliinta oo maaragta heshiis caalamiya ka yaalo. Haddaadan heshiiskaasi qayb ka ahayn, tacliinta aada bixinayso oo annaga aan wasaarad ahaan mardhow aan machad ka samayno hawshaas, machadkaas dukumentiyaduu soo saaro ama ardayga Soomaaliyeed dukumentiyadu badda u qaato, haddaadan heshiiskaas qayb ka ahayn, ma maaragta aqoonsi caalamiya ma helayo shahaadadiisa. Sidaas daraaddeed waan ka qayb noqonay. Mufradaadka ama maaragta maadooyinka lagu dhiga machadkana waxaa lagu beesgareeyey heshiiskaas caalamiga oo maaragta qayb ka yahay. Marka guud ahaan intaasaan dhihi karaa. Waxaan kaloo ahmiyadda saarnay intaan hadda wasaaradda joognay gaadiidka badda oo muhiim ahaa. Annaga maadaama dhaqaalahaan gaadiid badeed aan hadda soo gadan karin, waxaan aada ugu dadaalnay in liners toosa badda dekedaha Soomaaliyeed ay yimaadaan oo ayna aaminaan dekedaha Soomaaliyeed adeegooda, oo xaqiiqdii waayihii ugu dambeeyey technology ahaan iyo service ahaanba kaalimaha koowaad ay dekedaheenu ay ka galeen, midda Berbera iyo midda Muqdisho, kaalimaha ugu horeeya oo Afrika iyo kaalimaha ugu horeeya oo East Africa ayay ku jiraan servicekoodii. Sidaas daraaddeed marka inaan helno gaadiid toos dalalka adduunku badeeco uga soo qaadato Soomaaliya u yimaada in maaragta la dhiirigeliyo, qayb ka mid ahna waa ku guuleysanay. Ilaa iyo laba line oo toosa ayaa hadda dekedda Muqdisho toos u yimaada.
Dhinaca kale, xeebaha de waxay u baahan yihiin dekedo aada maaragta casri u ah. Waxaan inta wasaaradda joogno aada ugu dadaalnay in dekedda Muqdisho ee weyn oo hadda aan haysano, maadaama spacekii uusan ku filnayn, in la ballaariyo, inaan guurno, deked weyn aan ka dhisno meel aan Muqdisho ka fogeyn. Dhammaan habraacyadii iyo howlihii loogu talagalay way dhammaadeen. Waxaa hadda gebageba ah tenderkii lagu bixin lahaa, heshiiskii lagu bixin lahaa dhismaha dekedda iyo ciddii maareyn lahayd ayaa hadda gebageba noo ah. Iyadana waxaan rajaynaynaa in aan hab.